الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala, mahad intii la doono Ilaahay baa iskale jalla wacalaa. Walaalayaal, sidaad dhegaysateen aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo muqadimadii walaalaha qaarkood ay noo tusaaleeyeen maqal iyo muuqaal, xaqiiqatan waxay ila tahay meel hoo u baahan hadal wax kama galo. Wixii wacdi insha Allah culammadii baa noo joogto noo soo jeedinaysa, laakiin waxaa fiican inaan fahanno muhiimadda iyo arrimaha nala tusiyey, anigoo noola danaynayo in aan ka faa'iidaysanno mawsimka aadka u khayrka badan leh iyo dhibaatada iyo baahida iyo gaajada la sheegayo. Ya bna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xaddathuuka famaa raa'in kaman samica. Kolba waxa dadka la tusay ma aha wax iska dhalanteed iyo wax khayaali ma aha, waa wax xaqiiqo ah. Qof walbana xaafadda way u taallaa, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay kolkii aad dhowr jeer daawatid waxay kula noqonayeen wax aanan dhibaato lahayn oo iska caadi ah, laakiin waa wax aad looga dinqado walaalayaal. Waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida inta la jooga laga ma aragtay magan gala juuca iyo amaan darrada. Waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dunida la jooga ama aakhiradaba la jooga laga magan gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka intii yarada sawiradii nala tusiyey iyo mowduuca wixii ku saabsan, bal dhegtana aan furanno. Qof walbana laga bilaabo saacaddan jeebkiisa inuu furo ha ku tala galo. Waa fursad aad qaali u ah xaqiiqatan. Qofka waxa uu bixinayana insha Allahu sida nusuusta iyo diintaba insha Allah culammada yaanan kasii hordhicin, laakiin waxaad ogaataan ari cajiibahu walaalkeen noo soo jeediy. Wuxuu yidhi intaanan wax laguu soo bixin wax bixi. Waa hadal aad cajiib ahoo weyn, macno weyn uu xambaarsan yahay hadalkaa. Haddaba qofka markii intuu adduunka joogo wixii uu la baxa yaa adduun iyo aakharaba ma aragtay uu wax ku heli karaa, waxna ku gaari karaa. Laakiin kolkii intaad dhoodhoobtid ka socotid berri hadhowti ama laguu soo bixi waayo ama laguu soo sadaqay waayo ama meelaan munaasab ahayn lagu bixiyo. Cumar bin Cabdilcasiis khaamis alkhulafaa ninkii la dhihi jiray wuxuu leeyahay kolkii uu geeriyoona waxaa la yidhi carruurtaada maxaad uga tagtay niyahow? Waa la weydiiyey. Kolkaas wuxuu yidhi waxba xoola uguma tegin. Oo maxaa dhacay baa la yidhi carruurtaada inaad adigoo waxba ayagoon haysan inaad ka tagtay waa laga fiican yahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi carruurta laba qaybood baa loo kala qaadaa. Xoola anigu aan shaqeey hadduu saalix yahayna iima baahno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrinkiisa gacanta ku dhigay hadduu saalix yahay. Hadduu daalix yahayna xoolihii aan soo tacboon soo shaqeeyey anigu hadhowti inuu meel dhibaato ku sameeyo anigu laga qabsamahayo. Walidaalika Allahu rabu alcaalamiin fi akthara min mawdirin ina waliyi allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Kol haddaad saalix tahay, ma saalix iyo muslix baa jiro. Kol haddaad saalix tahay oo arrimahaada iska wadatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaqaalaynaa. Muslix haddaad tahayna dhibaatada o dhan waad ka badbaadaysaa. Kolka ayada walaalayaal, insha Allahu culimmadii baa noo qaadaysa oo noo dhigayso, rag iyo dumar sidaan u nahaybo. Qofka hadduu xataa dhaqaalahaynin ha ku fikir inuu wax bixiya. Biniyaatikum tursaquun. Qof walba hadba qaabka u fikiro, kamaa tufakir takuun. Qaabkaad ku fikirtid baad soo baxaysaa. Haddaad galabta niyeysatid inaad xoolo iyo sadaqa la baxdidood, qaraabo xiriirisidod, islaamka xiriirisidod niyeysatid, lacagna waysid, wallahi yuktab lak, waa laguu qoraa. Ma la helay diinta islaamka diinaan ahayn oo noocaasa la heli mahayo. Waa inaad wax samaysid. Adduunka waan aragnay, laakiin acmaasha aakhirada takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka la saarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel wuxuu keenaa min duuni ibtaa wa min duuni ta'ahur yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenaa. Kolka ayada walaalayaal, Rag iyo dumar sidaan u nahayba insha Allahu aan ka faa'iidaysano. Wabidaat bisha nagu soo fool, waad ogtihiin, waa shahru lkhayraat. Yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. War qofkii khayr rabow, jannadii baa la furaa, naartii way xiran tahay, shaydaan wuu xiran yahay. War qofkii naar inuu shaqaysan rabo, mashaakil rabo, wuu xiran yahay, isku daalinin. Waa ogeysiis baa socdo, halbeegsigaas baa socdo insha Allahu. Bal aan culammada ka hor dhicin, aan ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Koldha waxaan maaragtay ku wareejinaa Asheekh Cabdilweli Xusein Cabdinaasir, jazaahu Allahu cana khayr aljaza. Waad garanaysaan, magaaladana hore u degnaa jiray. Marka walaalkeen aqoon dheeraad ahan uu leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaahu Allahu cana khayr aljaza. Bal aan ka faa'iidaysanno. Maalin walba waxay Carabta tiraa, maalin walba ciid ma ahan. Qof walba meel dheer uu ka yimid. Waa maalin aad u qiimo badan in la kala faa'iidaysto, lays dhegaysto kolka ayada. Laakiin kolkii lays dhegaysanayo, labada dhagood ha lagu dhegaysto fadlan, telefoonada ha la iska gaabiyo. Waa arrin aad u qiimo badan. Waxaan u malaynaya iridda kolkii lasoo gala lacag la iskama qaado, laakiin arrimahan oo kale anigu waxaan dhihi lahaa iridda lacag ha la iska qaado, qofkii soo gelaya lacag ha la iska qaadaan dhihi lahaa anigu haddaan anigu horta maaragtay. Limaada? Qofka bani aadamka meeshuu lacag ku bixiyo iyo waqti ku bixiyo wuu ku dadaalaa, laakiin kolkaad iska soo gasho, iska baxdo, iska soo gasho, iska soo baxdo, laa yusaawi cinda Allahi janaax baxuuda, saasay ka dhigan tahay miya? Kolka ayada, baaraka Allahu fiikum, dhagaha aan furno, dhag fiican oo maaragtay waaciye ah oo kolka ayada qof walba qalbiga usii duleesho aan dhagaysana, rag iyo dumar inta ka dhexaysaba. Cilmigana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyahay waa qofka inuu maaragtay hami fiican iyo warwar fiican iyo ku dhagaysto. Kolka insha Allahu waxaan ku wareejinaa fadiilat Asheekh Cabdilwali Xuseen Cabdinaasir, jazaahu Allahu cana khayra aljaza, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. صلوا على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, intaa kadib Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala maanta halkan inoogu isugu keenay, innaka oo doonayna inaynu ka sheekaysanno, aynu wax iska weydiinno